Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunnatihi ilaa yowmi ddiini, ama bacd. Walaalayaal, waa maalin kale oo cusub oo ka mid ah maalmiheenii taxanaha ahaa ee bishan barakaysan oo aynu dhex dabaalanaynay taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban, rasuulkeena carfoon, Muxamedulyatiim, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waad aragtaan waxa laga dhergayaa inaanay ahayn siirada rasuulka. Marka xalay waxaynu joognay Khadiija radia allahu canha iyo Abu Taalib oo dhintay, faaruqay noloshii adduunyada oo ka tegey dhinacii rasuulka ka tegey, maanta carradii ku hoos jiraan. Khadiija tumay ahayd? Khadiijo waanu naqaanaa, waanu soo sifaynay, qof walbana waa uu ka dheragsan yahay. Abu Taalib se kumuu ahaa? Waa ka dheregsanaha isagana, alxamdu lilah. Marka rasuulka isagoo waayey maanta labadiisii garab, haddana waxa weeyaan weli wuxuu musir ku yahay oo uu ku sii adkaysanayaa in uu fidiyo oo uu socdo oo uu dhaqaaqo. Maanta rasuulka waa imis jir? 50 sanuu jiraa rasuulka. Da'daa daba socota ya maalinba maalin ka dambaysaa, waxa weeyaan maalinba maalin bay u dhiibaysaa, usbuucba usbuuc, bilba bil, sanadba sanad ayay usii dhiibaysaa rasuulka. Rasuulka markaan waxa weeyaan waa da weeyaan ya rasuulka. Sidaa ay tahay haddana ma ogola in uu, ma aragtaa, ma ogola rasuulka in uu fariisto. Caamul xusniya loo bixiyey, isagoo aad iyo aad uga murugaysan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ciddii magangelin lahayd, ciddii difaaci lahayd si uu dadka u gaarsiiyo dacwada, si uu u gaarsiiyo. Caamul xusni ayaa loo bixiyey. Maxaa wacay? Quraysh way reebaysaa, Quraysh way hor istaagaysaa, dadkii ka celin jirayna maanta waa kaasaa dhulkay ka hooseeyaan. Rasuulka aad ba u murugooday, laakiin murugtaasi waxba kama ayna celinin, ma aanu fariisanin rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa ogsoon tihiin wax damaana oo uu haysto maanta ma laha rasuulka ya oo micnaha in aanan la dilaynin. Ilaahay ma uusan odhan Muxamed ballan weeyaan cid ku dili kartaa ma laha. Dabcan lama dili kara rasuulka oo waa rasuulka khayru khalqilahi, khaatim alambiyaa waaye, laakiin isaga ma haysto wax damaan ah, wax aayadoo kusoo degay ma laha, wax garantii siiyeyna ma laha in rasuulka aan la dili karin. Imisaa horti la dilay rasuulka? Ya waad xusuustaan reer Banu Israa'iil, qatalat alambiyaa lacnatullaahi calayhim. Waxa weeyaan intaasoo nabi bay dileen, way jeexeen, qaar ay miinshaar ku jeexaan, qaar ay goorta qoorta gooyaan, qaar ay sumeeyaan. Waxa weeyaan waa la dilaya rasuulka. Maxaa wacay? Aayadda dhahaysa wallaahu yacsimuka min annaas, wallaahu yacsimuka min annaas. Insaanka ku dilaya ama insaanka dhibka ku geysana Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Waxa weeyaan waa waxay soo degatay goor dambe, Madiinayna kusoo degatay. Maantana waxa la joogaa waa Maka weeyaan waxa la joogaa maanta. So rasuulka sidaa ay tahay, laakiin wuxuu tala saartay ya dhib walba wuu marayaa, meel walba dacwadiis weligii lama aanu dhuuman rasuulka. Inta ashuumuhu ku adimayeen asxaabaha, inta guryaha ay ku dhuumanayeen, inta godadka iyo shacabada ay ku jireen, waxa weeye rasuulka kacbaduu ku tukan jiray, dhib walbana wuu usoo dulqaatay rasuulka. Ya waxa weeyaan maxaa wacay? Rasuulka wuxuu yaqiinsan yahay oo uu tala saartay wakiil, Ilaaha isimkiisa uu yahay, magaciisa uu yahay wakiil. Ya soo magna rabbulmashriqi waalmaghribi. Ya rasuulka intuu aadayaa meeshaa doonto u dhaqaaq, rabbulmashriq waalmaghrib waa ayo? Qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac waa ayo? Waa ya kuma rabbi u ah? Ilaahay baa u ah rabbulmashriqi waalmaghrib, laa ilaaha illaa hu, ilaah kalena ma jira aan isaga ahayn. Haye, maadaama mashriq iyo maqrib adduunkii oo dhan ya waxa waaye rabbigiisa uu rabbi yahay, maadaama aanu jirin ilaah kale oo halka ilaah oon intaasoo dhan uu wada leeyahay, fattakhidhu wakiila, ka dhiga wakiil isaga. Saxiix maanta inuu wakiil kuu yahay waa ogsoon tihiin. Marka caqdi la qoranaayo, haddii magacaagii aa saxiix, haddii qof intaa dokumentigiisii wixii inta loo geeyo meesha caqdil iijaarka, yani caqaaraadka, magaciisa haddaa ninka intaa qortid aa saxiixdid inuu wakiil kaa yahay, haddii mar aa qortid ma ka laaban karaysid. Ya wakiil maanta saxiix inuu Ilaahay wakiil kaa yahay. Wallaahi haddii Ilaahay aa u saxiixdid wakiil inuu kaa yahay oo aad yaqiin filaahi, aad yaqiin niyadaada yaqiinisid oo si buuxda Ilaahay aa u rumaysid oo aad u tala saaratid, wallahi inaadan hoogeynin.
In yaroo imtixaana lagu marinaya si lagu nadiifiyo. Ya jannada ma galo qof aan nadiif ahayn. Marka Ilaahay waata haddana aayado kale uu leeyahay, rasuulkana uu aaminsan yahay, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Lan yusiibanaa, lan laa yusiibanaa maha, lan abadan, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Nama asiibayo, ya nagu dhici mahayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Cid kaa badbaadin kartaana ma laha. Gurigaaga joog, sariirta hoosgal, dhulka jiifo, dad dhexgal, bulsho ku jir, hooyada aabbaha ag fadhi, cid kaa celin kartaa male. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Wixii kugu dhaca waa wax Ilaahay uu ku qadaray, wax kaa celin karaaya ma laha. Wixii kaa ku seegana waxa weeyaan cid yani kugu dhufan karta ama cid maaragta kugu dhibi kartaa ma laha. Wax qori waayo waxa waaye qalmaantii waa la kor yeelay, meelihii lagu qorayna waa angegeen, waa angegeen. Waxa Ilaahay qadaray weeyaan. Nafyaalka intaan la abuurin ka hor wixii kugu dhici lahaa. Soomaalida 1000 sane kaa weyn, Soomaalida wixii kugu dhici lahaa 1000 sane kaa weyn leedahay. Sidaas weeyaan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wallahi Ilaahay asaga baa mawlaheena ah, qof walbana ha tala saarto. Waxa weeyaan waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaan. Rasuulku wuu tala saartay. Ogsoontiin rasuulka imisaa muxaawala, imisaa muxaawala, imisaa isku day ayaa ay damceen in Quraysh ay ku dilaan sida nabiyaalkii hore oo kale. Waxa weeyaan aad bay u badan tahay. Soo ma xusuusataan haddaan in yar dib u laabanno, ya soo ma xusuusataan shicabi Abi Taalib? Ya shicabi Abi Taalib soo ma xusuusataan? Yacni waxa weeyaan buuraha Maka, buuraha ku wareegsanoo waa aragteen, buuro fara badan weeyaan. Buur labada buurood dhexdooda, tan waa buur, labada buur dhexdooda gollamaha yaryarka ayaa shicab la yidhaahdaa. Yacni wadada yar ama tariiqa yar, ya ama yani waadiga yar ee udhexeeya buurtan iyo buurtan, meesha golanka ayaa waxaa la yidhahdaa shicab ayaa la yidhahdaa. Marka Abaa Taalib meeshaasuu deganaa. Dadkana caadi ahaan waxa weeyaan dadka lacag le xoogaha waxay degayaan buurta korkeeda, guri ka dhisanayaan si maarata mandarkaas quruxda badan ee Kacbada iyo magaalada si isaga fiirsadaan, si u aari qaataan, yani maasha Allah waxaasay degayaan. Laakiin masaakiinta meelaha huurka, golamaha, buuraha hoostaas iska degayaan, dad faqiirin waayo. Marka rasuulka la damcay in la dilo, muxuu sameeyey Abaa Taalib? Waatuu ballan qaaday, soo ma ahayn? Waa dadkii kore ee Quraysh ee ma aragtaa Bani Hashim, Bani Hashim ayaa wuxuu yidhi: war soo dega, kaalaya, meesha maxaa la saarantihiin? Wiilkiina waa la dilayaa, ya waa la dilayaa, ka soo dega buuraha. Buurihii ka soo degeen. Waxa waaye Ilaahay dartii ugama ayna soo degeen, laakiin nusrata Moxamed ay uga soo degeen. Gaalo weeyaan wixii muslimiinta ahaa dhammaan, gaaladii Banu Hashim iyo gaal iyo ma aragtaa kuwii Banu Mutalib, dhammaan gidigood iyo wixii muslimiin ah waxay isugu yimaadeen shacab Abi Taalib baa la isugu yimid. Yacni shacabta xoogaa waa la ciriiriyey, guryihii waa la isu dhadhoweeyey, meeshaa la wada degay, Maxamed dhexdaa la geliyey. Nusrata Moxamed waa kana. Guryahoodii ka soo tageen, 3 sanay ku jireen meeshaas iyaga ah, ya oo uu ilaalinayay in isku day dhowr jeer dee damceen inay dilaan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hay adiga maanta waxaad degan tahay dhul Yurub baad degan tahay, ya rasuulku waxaa ku caawin karaysaa maadaama guri raaxa leh, qurux badan oo ma aragtaa wax walbaba u dhan yihiin, talaajadu ay ku buuxdo, wax walbaba tashiilaad, basaskii gaari yar aad ku socotid aad raaxaysanaysid. Yani fiiri noloshan tarfiiha ee raaxada ee aad ku sugan tahay, Ilaahay dartii uga soo bax. Diintaada haddayna ku saamixin inaad ku wadatid Moxamed, inaad ugu gargaartid arrinta, haddaysan ku saamixin, isaga soo tag, isaga soo tag, ka soo bax qarbiga, ka soo bax dhulkaa, ka soo bax. Haddaadan dacwo ku wadin, ka soo bax. Nolol adduunya dhinaca gaal ha darsanin, yacni daris ha ka dhiganin, ya ka soo bax, imow beledka islaamka, imow meesha gaajada, imow Ilaahay dartii usoo dhaaf gurigaaga, gaajada gaarigaaga usoo dhaaf Ilaahay dartii, lugee oo dhulka muslimka soo dhexgal, ya cagaha ha ku bararaana, ha ku dilaacan, Ilaahay dartii. Maalinka qiyaamaha leedahay lugtaa wuxuu dhagax igu dhuftay dacwada Ilaahay, dacwadii waxaan u socday islaamka, ya soo ma garan. Dhan walba ayaa Ilaahay maaragta aad diinta islaamka ag taageeri karaysaa. Marka taas keliya ma ahayn, waxaa kaloo dhacday Quraysh maalin maalmaha ka mida waxa weeyaan dacwo ma aynan qabsan jirin ama ma ayan kulan ma ayan samaysan jirin ilaa Abaa Taalib ay u yeeraan. Laakiin maalmihii dambe Abaa Taalib tuhun baa galay. Sidii looga soo baxay shacabta tuhun baa galay Abaa Taalib. Wuxuu arkay Quraysh oo afka mu ka siinaysa oo.